Shirkadaha dhammaantood fursaday hayaan. Fursadaha ay hayaan qaab cadaalada ayay ku qaadan doonaan. Annagu waanu dul joogaynaa oo kormeer baanu ka nahay, laakiin dee faraha lama gelayno, cidda u qorqori mayno. Marka waxaa la doonayaa dhalinyarta waxaa laga doonayaa hanaan kasta oo shirkaddu ay halkan la timiday oo recruitmentka ama shaqaalaysiinta ay iyadu soo diyaarsatay inay fahmaan. Haddii aad fursadda halkan laydiin keenay ka faa'iidaysan weydaan, waxaa beenoobaysa inaad tihiin gobolkii aqoonta. Soo dhawaynayaa oon salaamayaa dhammaan madaxda ka socota dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo dhammaan wasiirada wasaaradaha kala duwan ee qarankani leeyahay, sidoo kale agaasimayaasha guud, komishaneerka ciidanka qaranka iyo dhalinyarta reer Boorama ee maanta loo yahay martida. Salaan kadib, ahmiyadda shaqa abuurka ayaynu halkan maanta u fadhinaa. Shaqa abuurka waa waxyaabaha lagaga gudbo shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta dhammaanba geyigeenna. Sidoo kale dhalinyarta gobolka oo gobolka Awdal oo maanta marti loo yahay, waxaa looga baahanya inay si khaasa uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ee loo keenay. Anigu waxaa ka mid ahaa tiimkii u codaynayey in sanadkani lagu qabto Boorama, marka laga reebo agaasimaha guud oo isagu ah qofka suurageliyey in maanta lagu qabto halkan, iyo sidoo kale dhammaanba wasaaradda oo wasiirkii Cali uu ugu horeeyo iyo wasiir ku-xigeenka oona kala qadqaaday. Laakiin markaan leeyahay in xagga lagu qabto baanu u codaynaynay, waxaan ka wadaa maadaama annagu aan gobolka ka soo jeedno waanu ku dagaalamaynay. Sacab baan leeyahay baan u malaynaya. Intaa kadib, shaqa abuurku waa muhiim. Dhalinyarta hal fariin baan rabaa inaan halkan kaga dardaaro. Waxaan oo shirkadaha dhammaantood fursaday hayaan. Fursadaha ay hayaan qaab cadaalada ayay ku qaadan doonaan. Annagu waanu dul joogaynaa oo kormeer baanu ka nahay, laakiin dee faraha lama gelayno, cidda u qorqori mayno. Marka waxaa la doonayaa dhalinyarta waxaa laga doonayaa hanaan kasta oo shirkaddu ay halkan la timiday oo recruitmentka ama shaqaalaysiinta ay iyadu soo diyaarsatay inay fahmaan. Maanta furitaan baa loo joogaa, gelinka dambe waa la isku fasaxayaa shirkadaha iyo shaqadoonka. Marka waxaa laydinka baahaya inaad shirkad walba weydiisaan su-aasha muhiimka ah oo ah: qaab nuuceeya baan fursadda aad halkan la timiday uga qayb qaadan karaa? Anigu waxaan ku faanayay inuu gobolkan yahay gobolkii aqoonta, gobolkii xadaaradda. Maadaama aad tihiin gobolkii aqoonta iyo xadaaradda, haddii aad fursadda halkan laydiin keenay ka faa'iidaysan weydaan, waxaa beenoobaysa inaad tihiin gobolkii aqoonta. Aad baan idiin salaamayaa, ha laga faa'iidaysto, maalin wanaagsan.